Dalka South Africa waxaa gelgelay dhacdo argagax leh oo naxdin ku reebtay qalbiyada malaayiin qof, dib markii hal goob ku nafwaayeen 41 dhalinyaro waxba dembi gelin. Dhimashadooda kama dhalan dagaalo beeleedyo dad deegaanka u dhexeeya ama musiibo dabiici ah, balse waxay ahayd mid ka dhalatay caado fac weyn oo bulshadaas u arkayeen astaan ragnimo. Dhalintan ayaa laiskugu soo arooriyey hal goob oo lagu talagalay in lagu soo bandhigo gudniinka dhaqanka, taasoo dadkan u arkaan tallaabo lama huraan oo lagu gudbo carruurnimada laguna gaaro ragnimo buuxda. Qoysaskii bulshada badankood waxay u arkayeen munaasabad sharaf leh, balse goobtaas ayaa isu beddeshay xabaalo wadareed. Munaasabadan ayaa lagu sameeyey xaalado aan lahayn badbaado ku filan, daryeel caafimaad ama kormeer joogto ah. Qaar ka mid ah dhallinyaradan ayaa la kulmay dhiigbax, infekshan iyo fuuqbax, iyadoona gargaarkii degdega uusan imaan waqtigii loo baahnaa. Sidaasna ayaa farxaddii damaashaadkii isu rogay murugihii geeri. Haddaba kadib musiibadan, qaar ka mid ah dadka reer Koonfur Afrika ayaa si cad ugu falceliyay dhacdadan, iyagoona su'aalo ka keenay kaalinta ay dowladda ku leed ka hortagga musiibadan. In badan oo bulshada ka mid ah waxay tilmaameen in munaasabada noocan aysan lahayn sharciyo tilmaamo si midaysan loo raaco, isla markaana aysan jirin kormeero joogto ah hubiya badbaadada dhalinta ka qaybgelaysa. Aragtidan ayaa dhalisay dood ballaaran oo heer qaran ah, iyadoo dhimashadan loo arkin dhacdo gooni ah, balse loo arkay astaan muujinaysa daldaloolo ka jira nidaamka ilaalinta nolosha shacabka. Bulshada inteeda badan waxay si isku mid ah ugu falceliyeen dhacdadan, iyagoona muujiyay walaac iyo murugo isku jirta, isla markaana waxay ku baaqeen mustaqbalka marka la arko musiibo noocan oo kale ah. Dhan kale, dhacdadan maaha mid kooban hal dal oo keliya, waa mid iftiiminaysa xaaladda ay la kulmaan dhalin badan oo Afrikaan ah. Dhallinyaradan ayaa lagu qasbaa inay qaataan caadooyinkii oo weeshad ku dhaqmi jireen, iyagona ka baqay haddii ay ka hor yimaadeen inay ka dhex socmaan bulshada dhexdeeda. Cadaadisyadan bulsho ayaana mararka qaar horseeda in dhalintan aysan diidin dhaqamada qaar ee waxyeeleyn kara caafimaadkooda ama mustaqbalkooda. Caqabadaha ku gudaaman dhaqanka kama badbaadin dhalinta Soomaaliyeed, kuwaasoo ku dhex nool bulsho leh dhaqmo fac weyn oo weli saameyn xoogan ku leh noloshooda. Inkastoo qaar ka mid ah dhaqamadaas yihiin astaan aqoonsi, garasho iyo midnimo, haddana mararka qaarkood waxaa jira kuwa xadidaya dooqa, rabitaanka iyo go'aanka dhalintan ku jaangoonaya mustaqbalkooda. Adiga daawaday, mana la wadaagi kartaa hal caqabad oo kala kulantay dhaqanka bulshada Soomaaliyeed?